Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka, national and international news. Taariikhdu waa 27-da bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 19-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa ka mid noqon doona koox ka tirsan waddanka Israa'iil oo la filayay in sitimaanka fooda nagu soo haysa cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub in ay dhex marto kooxda Aston Villa ee waddankan Ingiriiska, oo taageerayaashooda laga baajiyey in aysan imaanin waddankan Britain. Sidoo kale taageerayaasha Aston Villa ee Ingiriiska ayaa iyagana waxaa loo diiday in ay tagaan magaalada Tel Aviv ee ah magaalo madaxda waddanka Israel, arrintaasi oo ay keentay culays dhanka siyaasadda ee waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha waddanka Bortuqiiska Marcelo Rebelo de Santos oo maanta ku dhawaaqay in waddankiisa ay dhowaan go-aan cad ay ka gaari doonaan kuna saabsan wejiga la dabooshto xijaabka in waddanka Bortuqiiska la baangarayn doono, iyadoo la sheegayo in arrintaasi ay soo dhoweeyeen wadamo kale oo yaro guuxayay oo ay ka mid yihiin wadamada Faransiiska, Belgium iyo waddanka Netherland, oo iyagana doonaya in xijaabka iyo wejiga la xirto labadaba la baangareeyo. Warkaas oo ah war runtii dad badan oo muslimiin ah aada kaga yaabiyey ayaa ka mid ah wararka caalamka ee habeenkan caawa. Sidoo kale daawadayaal, dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay qorsheynayaan, maadaama la galay xilliga winterka ee qaboobaha, in lagu dhawaaqo miisaaniyadda xilliga winterka oo la filayo in waxyaabo badan oo ay bulshada waddankan Britain ay u baahan yihiin ay soo bandhigi doonaan. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabayo wararka waddankan Britain. Maanta waxaa la iisoo gudbiyey heerka uu marayo masjidka laga dhisayo magaalada Janaale ee Masjid Saliim. Masjidkan oo runtii qofkii daawada uu aada ugu farxi doono. Bismillah. Ayaad waxaad moodaa in aragtida runtii durbadiba oo dadku aada u soo jiitay. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, Soomaalidu waxa ay qabaa injineero aada aada u wanaagsan. Warbixintan waxaa noo soo gudbin doona walaalkay Maxamed Xuseen Maxamed Baale oo ku sugan magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo runtii noo soo bandhigaya heerka uu masjidkan uu haatan u marayo. Waa Masjid Saliim oo dad badan oo ahlu kheyr ah runtii ay ka qayb qaateen. Masjidkan Masjid Saliim waxa uu yahay masjid runtii aad aad loo habeeyey, dhismihiisan uu aad u qurux badan yahay, oo aan filayo asxaabii markaad daawataan inaad aad aad kaga heli doontaan. Dad badan ayaa hore waxay u daawan jireen masjidka Arraxmaan ee runtii haatan salaada lagu dukado. Runtii ila daawada clipkan oo ah clip aad iyo aad u qurux badan.
Maxamuud Samfale, waxaan ku leeyahay waa ku salaamay. Salaan kadib waxaan leeyahay caafimaad taam Allah ku siiyo. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa wariyaha caanka ahaa ee Salim Salaad Salim, ku salaamay. Balantaan waxay ahayd inaan idiin soo gudbiyo maalinta Sabtiga shaqada laga qaban doono masjidka. Waxaan taaganahay hadeertan Masjid Saliim, masjidkii nabadgelyada. Balanta waxay ahayd maalinta Sabtiga inaan idin soo gudbiyo shaqada ka socota masjidka. Waa kan, ila fiirso masaajidka. Maanta waxaa laga qabtay derbigii oo shubnaa daaradda ama daashka saa u taqaano. Waa kan Asoo la fujiyey maanta balantee, laakiin waxay ahayd fujisa kow markaan la bilaabaya inaan idin soo duubo, laakiin waa ii suurtagelinaysa, alxamdulilah. Iyadoo la fujiyey all ayaa hadda idin soo diray. Waa kan iyadoo la fujiyey derbiga daaradda meesha sharaxaadii waatan, waa la fujiyey, alxamdulilah. Ilaahay waa noo fududeeyey. Taawladii laga fujiyeyna waa kuwan, taawlooyinkii laga fujiyey waa kuwan, kuwa intay yaalaan, kuwa kale intay yaalaan. Waxaa taagan hadda derbigii sharaxaadda, derbigii sharaxaadda wejigii koowaad waa kan, wejiga lamaad waa kan isagana, wejigii lamaad waa kan isagana. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale oo noo fududeeyey barnaamijkan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta kale noo dhiman Allah noo fududeeyo. Waa kan daaradii waa laga fujiyey, taawladii, shubkii waa kan, maasha Allah, waa juusta, wax cilad ah waraata ay leedahay ma jirto. Waxa oo keliya ka dhiman oo nashnaashka oo keliya ayaa ka dhiman. Darbigii kalena waa kan ku xigay, waa sii socdaa dhismihiisa bulkeetiga. Kanna kulli waa kan bilaabi doonaa. Sidoo kale albaabadiina maanta waa kan, waa hooshiisii waa la haayaa, alxamdulilah, laakiin weli lama dhammaystirin. Waxaan jeclahay haddii la dhammaystiro albaabada inta dhiman inaan idan soo duubo, idan soo diro. Albaabka koowaad, kan lamaad, kan saddexaad, kan afaraad, kan shanaad, kan lixaad. Waa lix albaab oo markii la sameyn, insha Allah waa idin soo diri doonaa.
Daawadayaal, aada u mahadsan yahay walaalkay Maxamed Xuseen Maxamed Baale, Maxamed Baale, oo warbixintaasi runtii noo soo gudbiyey. Masjid Saliim, masjidkii nabadda, sida aad maqlayseen, Masjid Saliim haddaad maqashaan waa goob nabadeed. Masjidkan insha Allah hadduu Eeba raalli ka noqdo waa gabagabo sidaad ujeedaan. Waxa uu u baahan yahay lavoro fino iyo lavoro dobro oo runtii aada muhiim u ah in masjidka la salaaxo, masjidka in la daboolo. Alwaaxdii waaweyneeda dusha waynu iibinay, kuwa yaryaraa waa ay inoo yara dhiman yihiin, walow insha Allah aan in yaroo kaalmo aan haysano. Tarniigii ayaa loo baahan yahay oo runtii nooca aadka u wanaagsan oo muddada dheer masjidka celin doona, lagu dabooli doono. Kadibna kaarbadkii, shamiitadii lagu liisheenayay, ballamo badan ayaan runtii helnay. Ilaah subxaana wa tacaala, dadka qaarkood waxay jeceliy inayba wada dhiibaan shamiitada oo idil. Runtii waa la qaybinaya. Waxaa loo baahan yahay caradii kaawada ahayd oo lagu shamiiteen lahaa derbiga oo idil, gudaha iyo dibadda. Waqti ugu yaraan 30 days oo soo socod, hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo nafta nagu simo, waxaad arki doontaan masjidkaasi oo la dhammaystiray sida aan anaga aan jecelnahay. Tan Rabbi uu jecel yahayna insha Allah waynu dhowraynaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad kheyrka iyo wanaagga aad ka rajayso, waa uu ku siinaya, waad helaysaa. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaluubteena ayuu eegtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadeenu eeganaya. Masjidka runtii waxaan dhihi karaa masjid aan dhismihiisa aan ka qayb qaadano kii ugu fududaa ayuu ahaa ama uu noqday, maadaama uu wato magac aad u qurux badan masjidkani, masjidka nabadda ama Masjid Saliim. Runtiina ilaa haatan wax culaysa ma jiro. Waxaan filayaa maadaama albaabyadii gacanta lagu sameynayo, xitaa heer waxay gaareen dhalinyarada designka sameeya iyo masjidaha design gareeya runtii in ay designkaas quruxda badan oo masaajidaha caalamka la tartamaya, aargooyinka sida loo sameeyey waad ujeedaan. Runtii aadan ugu farxa. Dad badan oo ahlu kheyr oo reer London ah ayaa dhiibtay shamiitadaasi shubkaasi ku xiran aad u jeedaan oo itusoo itaabsiya. Waayo, qofka walaalku wuu ku farxayaa markuu xitaa hal kiish oo shamiito u dhiibto. Dad baa kiishasha badan dhiibay shubkaas aad u jeedaan. Hooyooyin aan magacyadooda xasuusta aanan haatan rabin inaan halkan aan ka sheego, oo hooyo marxuumad ay ka mid tahay, ayaa shubkaasi aadku u adag dadkooday usoo waqafeen. That is beautiful sign. Marka la leeyahay qofka markuu dhinto, waxyaabaha raacaya maxaa ka mid ah? Awlaadu saalix, Walaalka wanaagsan, asxaabta wanaagsan waa dadka isla durbadiba markuu qeybka qofka uu geeriyoodo sadaqa tujaariya u sameeya. Dad baa ceelal u qoda, dad baa masaajido u dhisa. Inta aan kheyrkan iyo wanaagan aan ku jirin, waxaan arkayay asxaab sadaqo tujaariya u sameynaya asxaabtooda, hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah oo raggooda oo geeriyooday sadaqo dhiibaya. Habeenkan aan idinla hadlayo, wiil dhalinyaro ah ayaa aabbihii oo geeriyooday waxa uu usoo dhiibay sadaqo jaariya in looga daro masjidkan shamiitada loo iibinayo iyo howlaha kale ee masjidka loo qabanayo. Hooyooyin badan ayaa runtii kheyrkaani ka qayb qaadanaya. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin, inta badan ragga Soomaalida ee haweenka isqaba, haddii ay dhibaato ay dhacdo way is iloobaan. Laakiinse what do you think, hooyo xaajigeeda uu geeriyooday misena taagan oo leh ceel baan u qodayaa ama masjid loo dhisayo, masjid la dhisayo ayaa sadaqa tujaariya ugu daraya? That is the one most beautiful word, ama ereyada aan maqlo waa kan ugu quruxda badan. Waxaan haatan aan istusaaleynayna wax kale maaha oo dadkeenana ay barteen muddooyinkii dambe sadaqada inaysan ahayn wax runtii cayaar ah. Hooyooyin badan ayaa kusoo hiigsaday, dareemay faa'iidada ay sadaqadu ay leedahay. Waa sida Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu yiri, isku daaweey sadaqada lagu yiri. Iska daa laguma nin dhakhtarkii kale, laakiin waxaa dhici karta sadaqada aad dhiibatay, qofka u dhiibatay oo aadan garanaynin, inuu si gaar kugu soo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leebtii ku hayay uu kaa furo. Leebta waa maxay? Waa kurbada ku haysa. Dad badan baa kurbaysan, dad badan baa carruurta u baqaya. Xaaladda aan ku jirno ee nolosha ee UK iyo meel kastoo caalamka ah, wiilasha baan u walwalayna oo hablihii aan walwalayna, war kubii guursadaan u walwalayna. Dhibaatooyin baa guryaha naga haysata. Waxa aad kaga badbaadi karto wax kale maaha, waxaad kaga badbaadi kartaa in aad noqoto qof wax sadaqaysta. Sadaqada kurbada ayay furtaa, sadaqada xanuunka ayaa la iskaga daaweeyaa. Sadaqadu waa midda keliya a yowmulqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa markaad taagan tahay oo ay sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama ay ka mid tahay, mid ka mid ah tiirarkaasi ah dadka harsan doona maalinta banka la taagan yahay. Geedka keliyao la harsan doona waxaa ka mid ah qof sadaqada gacanta midigta ka dhiibay oo bidixda aysan ogeyn. Waa sadaqooyinka qarsoodiga ah. Dad baa intay sadaqo soo dhiibtaan waxay ku leeyihiin, "Walaal, please magacayga ha sheegin." Taasi micnaheedu wax kale ma ahan qofka isla weyni ama wax kaloo kalo. Dad baa waxa ay ku dhegan yihiin xadiiskii Nabiga ee sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa gacanta midig waxa laga dhiibayo gacanta bidixda ma garanayso. Dadkaasi waa dadka maalinta judgment dayga, yowmal yaquum alxisaab, oo la istirinayo oo banka la taagan yahay oo toddobo dadka ka mid ah ay harsan doonaan. Seven dadka ka mid ah waa ay harsan doonaan. Dadkaas yaa ka mid ah? Imaamulcaadil. Imaamulcaadil marka la leeyahay, waxa uu ka bilaabmaa aabbaha guriga jooga. Inaad imaam caadil ahaato, daacad ah, nolosha daacad u ah, reality. That is number one. Number two waa maxay? Sadaqada. Qofka gacanta midigta ka dhiibaya oo aanan bidixda ogeyn. Shaabu wanishaad fi cibaadillah, ninka dhalinyarada ah oo kheyrka iyo wanaagga ku kora, qofka masjidka qalbigiisa ku haya, jecel mar waliba inuu masjidka ku dukado. Maxaa kaloo ka mid ah? Gabar haybad iyo magac leh, gabar kastama ah, magac Ilaahay siiyey oo dadka sharafta badan ah, oo markaasi nin doonaya inuu ka macsiyaysto iyadoo xaalad adag ay gabadhaasi ku jirto, oo ninkii ku yiri, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa darteeda ayaanan kuu taabanaynin oo aanan kuugu xadgudbaynin." Ninkaasana waxa uu ka mid yahay dadka harsanaya. Arrimahaasoo idil markaad eegto, Runtii aad bay muhiim u tahay in aad ka noqona mid ka mid ah un. Marka sadaqadu aad bay u wanaagsan tahay. Maxaana ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kheyr iyo wanaag uu ku guddoonsiiyo yowma alqiyaama. Marka aan ku dadaalno sadaqada, aynu ku dadaalno sadaqadu yaraan ma gasho, hal baanba Ilaah ka dhigo. Ha noqonin qofkii gacanta adkaa, noqo qofkii gacanta dibacsanaa oo gacanta wanaagsanaa. Reality, dad badan ayaa waxay dareemeen faa'iidada ay sadaqadu ay leedahay. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan kale oon kusoo qaadan doonaa. Marka inta aanan afjirin, qofkii doonaya kheyrka iyo wanaagga, fadlan ka qayb qaado dhamaystirka masjidka Masjid Saliim, haddii Eebe subxaanahu wa tacaala oo raalli oo ka noqdo. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan wararka habeenkan caawa aan kusoo qaato waddanka Bortuqiiska. Madaxweynahooda Marcelo Rebelo de Santos ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in baarlamaanka waddanka Bortuqiiska uu dhowaan uu ansixin doono sharci cusub oo ku saabsan in wejiga aanan la daboolan karin, xijaabna aanan la qaadan karin, burqas and niqaabs inaan la isticmaali karin. Arrintani oo ah dadka muslimiinta ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Anigu ma garanayo percentageka dadka Bortuqiiska ku nool ee muslimiinta, laakiin haddii hal qof oo muslim ah runtii waajib Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo dusha uu ka saaray la doonay in laga xayuubiyo, xanuunkeeda leedahay, xitaa hal qof ha ahaado. Waddan dhan oo markaasi golahooda baarlamaanka la hor keenaya sharci aad iyo aad u adag, runtii qofkii ku xadgudbaana runtii dhibaato weyn u imaanayso. Madaxweynaha waddankaasi Marcelo Rebelo de Santos waxa uu sheegay in dhowaan baarlamaanka la hordhigi doono qodobo badan oo ay sheegeen in ay wax weyn ay ka qaban doonto dadka muslimiinta ee dhulkaasi ku nool, taasina ay keeni doonto in culays la dul saaro dadka muslimiinta ee dhulkaas. Waxay yidhaahdeen qofkii lagu arko inuu wejiga u xiran yahay ama xijaab uu wato in la ganaaxi doono 200 ilaa iyo 4000 oo euro, 200 oo euro ilaa iyo 4000 oo euro, oo la mid ah 174 pound ilaa iyo 3473 poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxa ay sheegeen qofka hadduusan intaasi ganaax uusan awoodin ama ka madax adkeeyo ama diido sharcigan in la xiri doono 3 sano oo jeel ah. Arrimahan uu Bortuqiiska uu ka hadlay hadda ka hor Faransiiska ayaa runtii ka dooday oo baarlamaankooda ay diideen. Haatan markuu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Bortuqiiska Marcelo Rebelo de Santos, waxaa isla markiiba guuxaasi ka faa'iidaystay waddamo ay arrintani jeclaayeen inay sameeyaan, ay ugu horeyso waddanka Faransiiska, waddanka Belgium iyo waddanka Holland ama Netherland. Saddexdaasi waddan durbadiba maanta waxaad moodaa in ay kasoo jawaabeen go-aankana Bortuqiiska, yidhaahdeen waa go-aan loo baahan yahay. Faransiiska hadda ka hor ku dhawaaqay, baarlamaanka ka diidan. Belgium, I don't know siyaasadda Belgium, I'm not interesting, mana garanayo. Netherland, Soomaali iyo dad muslimiin badanaa ku nool, saameyn ayay nagu yeelan doontaa. Arrimahaasoo idil runtii aad bay muhiim u yihiin in dadka muslimiinta ay ka ducaystaan go-aamada adag ee qaaradda Yurub. Go-aankan waxaa soo gudbiyey oo waddanka Bortuqiiska soo gudbiyey qolooyinka dadka ajnabiga nacab ee waddanka Bortuqiiska, oo aad moodo in waddankan Britain muddooyinkii dambe qolooyinka dadka ajnabiga kasoo horjeeda iyagana inay arrimaha noocan oo kale immigrationka maalmahan ugu dambeeyay aad ay kaga hadlayeen. Siday doontaba ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda dusheena u saara oo ah in la xijaabto mar waliba waa ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeena dhul nabad ha ka dhigo. Waxaa weye kulla shay yarjic ilaa aslihi ay Carabta yidhaahdaan. Qof waliba waxa u wanaagsan meesha uu ku dhashay uuna ku barbaaray. Yurub waxaad moodaa in ay sheekadoodu ay aad aad Ay usoo afjarmi doonto xilliga doontaba ha noqoto, laakiinse waxaa kusoo badanaya qolooyinka dhanka bidixda oo kasoo horjeeda dadka ajnabiga iyo dadka muslimiintaba. Daawadayaal, anigoo ku jira wararka waddankan Britain, miisaaniyadda xilliga qaboobaha ayaa la filayaa in sitimaanka fooda nagu soo haya lagu dhawaaqo. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay sheegtay in wax ay tari doonaan, ay saacidi doonaan dadka dhaqaalahooda uu liito ee waddankan Britain. Xogayaha guud ayaa waxa ay sheegtay inay xooga saari doonaan dhanka gaaska iyo korontada, maadaama la gaaro xilligii qaboobaha ama winterka ee waddankan Britain, islamarkaasina la filayo in isbeddel weyn oo dhanka arrimaha bulshada ee uu dhici doono. Sidoo kale ID kaarka ayaa runtii maanta lagu bilaabay dad ku nool waddankan Britain. Qorshahani ayaa waxa uu dhaqangalayaa from now oo la bilaabay, insha Allah. Sawirada systemkaasi hadda ka hor ayaan ka hadalnay, ID-gan oo loogu talagalay in qof waliba oo ku nool waddankan Britain, siiba dadka Britishka ay qaataan, taasi oo qof waliba oo waddankan ku nool uu qaadan doono ilaa iyo sanadka markuu yahay 2027-da. Systemkan ayaa dad badan kasoo horjeeda, laakiin uma jeedo wax dhibaato ah, waayo qofka in la ogaado xaaladuu ku nool yahay waa mid caadi ah. Markuu shaqo raadinaya in la weydiiyo inuu British yahay in kale, markuu guri uu raadsanayay in la weydiiyo inuu British yahay, inuu European yahay ama inuu residence waddankan uu ku leeyahay. Housingada ay xooga saarayaan in priority la siiyo qofka Britishka ah marka ay guryaha ay qaybinayaan ama guryaha ay dhiibayaan ama waiting listka lagu jiro. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii fududeynaya in dad badan oo u dhasha waddankani ay go-aankani ay la qaataan dowladda xisbiga Labourka ay haatan u armiyaan ee waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waa ay runtii suurtagalay galeen oo dowladda way doonaysaa inay fuliso, walo dad badan oo kasoo horjeeda ay jiro. Laakiin qodobkan waxaad moodaa in xisbiga Labourka oo tirada uwada tirada badan ee baarlamaanka ay fadhiyaan uu sharcigan uu suurtagalayo, taasoo ay sheegeen in looga hortagayo ama ay badbaado ay ku tahay waddankan Britain iyo valuegiisa ayay sheegeen wadan dadka sharciyadani soo saaray. Driver licenseka ayaa waxa uu ka mid yahay kan isagana appka lagu wadan doono, oo runtii ay dowladda ay sheegtay in qof waliba oo markaasi gaarigiisa ay boolis uu joojiyo ay fududahay in qofkaasi driver licensekiisa sida digitalka ah loo register garaynayo, oo iyadana ay haatan meel wanaagsan ay marayso. Inta ka harsan sanadkan 2025-ka ayaa dowladda waxay doonaysaa in ay dardargeliso go-aamo badan oo la filayo in la fuliyo sanadka markuu yahay 2026-ka ee ah sanadka fooda nagu soo haya. Daawadayaal, hadduu Eebbe raali ka noqdo, wararkan waddankan Britain iyo isbedelada waaweyn ee dhinac waliba ah ay dowladda waddankan Britain ay wado, insha Allah waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doona. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culays kasta oo jira inuu ummadda ka dulqaado, inuu owlaadda owlaad saalax nooga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddeena kurbada iyo welwelka haysto inuu ka dulqaado. Dadka waxaad moodaa muddooyinkan dambe inuu welwelka uu ku badan yahay, in runtii ubadkii culays badan uu ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad kaa xafido, in waalidiinta iyaga naftigooda ay noqdaan waalidiin runtii u sabra ubadkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena inuusan caasi uusan nooga yeelin, ubadkeena inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu itixaamin, iyagana after us aan markaas iyagana la itixaamin. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan ka baryana. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinayay habeen weliba wararka waddankan Britain. Maxaan kusoo afjaraa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.